Oo biidhaamiskaas aragday insheegada ee beriyey walay ku bilaawdo aragday ini bilaawdo liin baahanyi dadka walaalo e niila degan oo beelo dariskeen e Geeladle biyo hal deersiyooy Geeladleega sharafta badanna meel kasto USA rooga. May baan ka baaqay ini biidhaamiskaas lankasta jeeb galanta geliyo dadkaas meelo ka dhibaataysan oo degmada Diinsoor nawaahigeeda ka dhibaataysan oo Geeladleega e hibilooyi Wardheeraga le biidhaamiskaas ini laku qeyb qaado. Kii halka dollar dhiibaaw, kii 10 ka dhiibaaw, kii 20 ka dhiibaaw, kii 100 ka dhiibaaw, kii aragday 170 ka dhiibaaw, alaabooyid 170 dollaru. Insheegada iyada dhibaato badan liinku sheegi olkii la sheegay iyo dhibaatadii kaleba may ninku durtay biyo biilaanta ninku durti. May basin lahaa aha dhalinyaro iska duubanaada, Geelid iska duubanaada, hibilooyi Wardheere dal iyo dibad meelbasan roogdaan, kii Maraykanka ka jara, kii aragday insheegada Sacuudiga jara, kii Afrika jara, kii Soomaaliya rooga aylin shal hirney lan kasta oo ka qeyb qaadoona mayba ang malay ini ajar weyn hala doono, ini aragday qiib weyn aragday insheegada nolol baniaadanka in aragday ku qeyb qaadan doono. Waana mahadsantiin. Lankala araaw eedan garweynana eeda ang mahadsanyi maadaama tolka Geelaleega iska aragday iska hirje iyo aragday dhibaatooyin je aragday eedan ku hadlaaw eedan mahadsanta ka lahaa. Tan kale lamaa dadka siyaasiyiinta ah oo Geelaleega xoolajey iyo kursijey iyo magacjey ka garaabadaaw oona ka fadhi may balinku baahanyaha biidhaamiskaas sida anka dhagsa badan inay aragday jawaabtiyo liin halo, gaar ahaan dadka xildhibaanada eh, dadka wasiirada eh, dadka maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan, dadka aragday hilraadiska eh. May baasin lahaa degmada Diinsoor dhibaato badan la ka jarta, colaado badan ka jaraan. Warbixinada haddahana deeri warbixino liin dulqaado korma e, warbixino lakusab aragday shib laku aro korma e, warbixino aragday inshagada ee laku aamuso korma e. Eeda aragday inshagada mayba lanaa ini Ilaahay aragday roobkan hanin zaa'idiyo jiilalkana sa hadda laku warqab hadda lay bilaawdi koomal rooga Geeladle hibilooyi Wardheere markaysan atiin mayba siin lahaa ani iska duubnaaga muujidaan dadkaas inka dhagsa badan aragday biidhaamiskaas liindeersiyo lankastana wali karaanshay ah oo tabartiis ah sida aragday la sheegay maamula meelo ka jara nidaama la sameeyey. Haddii hataa inshagada qofka meel kala kala dadanka aaminsana booyida iyo nambarka toos leenka arday yaa lahaa saara doona nambar jay booyidaas yaa la kagaaji doona. Guddiyaa jara leenka talagalay, nidaama jara, nidaamkaasa raxa doonaan, laakiin hal in diyaar garoowey biidhaamiskaas oo bilaawday oo bilaawdo doona sidanka dhagsa badan berri iyo walay ku bilaawdo nin bilaawdo doona ini laku qiib qaado lin baahanyi dadka qurbaha jara, dibadoo jara. May basin lahaaha galantiin ha furnaatoy walaa asag meelo injartaan. May buwax ini dadka walaalayin ee degmada Diinsoor, gaar ahaan reer Diinsoor, dadkii Diinsoor deganayay oo Maraykanka jara mase ahayna meel kasta roogaan sakaas ay haga lasinka leey haga isin lasinka lahay inay ku jawaabtaan lasin baahanyi. Eedaan mahadsantiin dhammaan inta odkay dhegansidaas oo Soomaalida ah oo Digil Imirifleega ah, qof kasta ku qeyb qaado corona aragday hal ku qeyb qaadadoy Geelida kali jishileysle min furun, gaar ahaan mas-uuliyaddana toos emaynka dhiyaasa Geelida ka dhiyaasa Geelidle gargaarkaas iyo gurmudkaas aylin shal hirney. Siyaasiyiinta gaar ahaan toos ee tooshaa siinka haysana tooshkaas un siinka aftiinini oo siinka siin saaran iyo kaamarada siin saaran inay jawaabtiya un halnoon baahangna dhalinyarada, siyaasiyiinta, ulmaa udiinka, gabdhaha sharafta badan gurmudkaas hay ku qeyb qaadoy dadka deriska niilana biyo hal deersiyoy. Eed eedaan ma xasantiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.